Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ayuha alikhwatu waalakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ma rabtaa ama ma doonaysaa inaad acmal yar, camal yar inaad la timaado ama duco yar aad ku ducaysato, xasanaad fara badanna aad hesho? Waxa waaye kaasi waxa waaye in aad ducadan ku ducaysato oo ay tahay macnahe aad ducadan ay tahay: "Allaahumma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'i minhum waalamwaat." Qofkii ducadan ku ducaysta waxaa loo qorayaa oo rasuulkeeni sala Allahu calayh wasalamna uu yidhi: "Man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat", qofkii dembi dhaaf u weydiiya qof kasta oo mu'mina rag ah iyo haweenay kasta oo mu'minad ah, qofkii dembi dhaaf u weydiiya, kutibat lahu, waxaa loo qorayaa bikulli mu'minin, qof kasta oo mu'mino adduunyadan soo maray iyo qof kasta oo muslima adduunyadan soo maray, raggooda iyo dumarkooda oo tiro la eg ayaa ajarkiisa loo qorayaa. Waa duco yar, laakiin xasanaadkeedana aad iyo aad u fara badan yahay. Aan ku dadaalno acmaasha yar oo ajarka faraha badan laga helaayo, oo mar walba in yar in yar aan u qaadan doonno ayaan rabnaa inaan mar walbaba aan ku dadaalno oo aan aad iyo aad ihtimaamka u siino. Maxaa yeele dadka muslimiinta waa hal jir oo kale waay. Haddaad dadka muslimiinta oo dhan u ducayso, malag baa korkaaga taagan oo ku leeyahay adigana intaas oo kale ayaad leedahay. Marka aan ka faa'iidaysano oo aan dadaalno, Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.